Wafdigani ka socday wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Hirshabelle oo hogaaminaya agaasimaha joogtada wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle ee soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee degmada Beledweyne kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne, waxaana qayb ka ahaa safarkaasi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Cabdi Khalaafo iyo duqa magaalada Beledweyne Cali Cabdulqaadir Cali Sandheere ayaa agaasimaha iyo xildhibaanka kusoo dhaweeyay magaalada Beledweyne.
Maanta waxaana soo gaaray madax ka socota dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka mid yahay xogayaha joogtada iyo xildhibaano. Waxaan leenahay kusoo dhawaada magaaladiina, soo dhawaada, waa idin soo dhaweynay. Shaqadaad ku maqnaadeena waad ku mahadsantihiin. Kolley shaqo badanne waad soo qabateen, haddana mid ka weyn waa idin taallaa.
Maanta waxaa elaboorka magaalada Beledweyne dib ugu soo laabtay oo shaqo ku maqanay agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha oo muxuu ahaay ay la socdaan xildhibaano maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta wafdigan ugu soo qaadayna elaboorka, isagoo horeyba kaga shaqeynaya magaalada Beledweyne dhibaatooyinkii magaalada fatahaadkii webiga Shabeelle ilaa bishii hadda tagtay uu ka baxay magaalada Beledweyne, asigoo haddana dib uu soo noqday howlo kaleento hadda dib uu magaalada looga shaqey rabo. Waa soo dhoweyn maanta maadaama ay dhiman tahay shaqadii ballaareed oo loogu talagalay in magaalada Beledweyne uu dib ugu soo noqdo. Soo dhowaadaan leenahay, soo dhowaada magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan, maamul goboleedka Hirshabeelle.
Xildhibaan Aadan oo loo yaqaano kala diray islamarkaana ka mid ah xubnaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle oo goobta ka hadlay ayaa uga mahad celiyey maamulka sida wanaagsan ay ugu soo dhoweeyeen magaalada.
Maamulka degmada Beledweyne, maamulka gobolka Hiiraan, agaasimaha ila socda saaxiibkii wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha wasaaradda amniga, agaasimaha elaboorka, saxaafadda, dhammaantiin waa idinka mahad celinayna soo dhaweynta aad noo samayseen aniga iyo agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha. Magaalada waa magaaladaynii. Waxaan u maadnay in muxuu ahay aan ogaana xaaladda nololeed ee ka jirto, in aan xog wareysi aan la yeelano dhammaan odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Agaasimaha joogtada wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Caruus Jirow oo ka mahad celiyey sida wanaagsan ee maamulku ugu soo dhaweeyeen garoonka ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey ujeedka socdaalkiisa uu ku soo gaaray magaalada Beledweyne, waxaana uu sheegay in ujeedada ugu muhiimsan ee u yimid magaalada Beledweyne inay tahay sidii xilalka loogu kala wareejin lahaa xubno ka kala tirsan maamulada degmooyinka Beledweyne, Jalalaqsi iyo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo dhowaan xilalkii laga qaaday iyo kuwa cusub ee loo magacaabay xilalkaasi iyo arrimo kale.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay soo dhoweynta qiimaha badan oo naloogu sameeyey magaaladan iyo sida aan naloo soo dhoweyba aad baan ugu faraxsannahay. Annagu waxaan u soconnay muxuu ahaa kala wareejinta dhowaan digreetooyinkii uu soo saaray madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdiwaare iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo qaab wada tashiya oo guud lagu soo sameeyey in aan xilka u kala wareejino madaxdaas iyo shaqooyin kale oo ah dib u heshiisiino iyo habsami u socodka muxuu ahaay arrimaha maamulka ee magaalada gobolka Hiiraan guud ahaan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Degmooyinka qaarka waxaa ka mid ah Beledweyne, waxaa ka mid ah Jalalaqsi. Insha Allahu tacaala marka ciddii xil laga qaaday kolley dee waad wada ogtihiin Maxaas, marka ayagana intaasoo dhan insha Allahu tacaala arrimahaasaan u imaanay meesha inaan dhammaystirno. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhoweyntana qiimaha badan ee naloo sameeyey.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka Somali News, Beledweyne.